Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Hufnaanta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, subscribe saar. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xaalada Garowe oo kacsan, bandow lagu soo rogay, ciidamo magaalada dhex buuxa iyo doorashadii oo lagu hakiyay guud ahaan gobolada Puntland. Xogtii ugu dambeysay doorashada oo baaqatay iyo sidoo kale Siciid Deni oo wejigabax kala kulmay shacabka. Safaaradda Mareykanka oo amar culus dul dhigtay Siciid Deni kana carootay tallaabta iyo sida uu wax ugu wada Garowe iyo qeybo kale oo ka mid ah dhulka Puntland. Puntland oo gebi ahaanba hakisay doorashadii lagu qaban lahaa saddex degmo iyo sidoo kale fashilka doorashada ee Siciid Deni hadda uu dhex galay. Xogtii ugu dambeysay Nabad iyo Nolol iyo Caliyare oo arrin la yaab leh kashifay kuna aadan Puntland. Waxaa kusoo koobay hadalka Caliyare ee Nabad iyo Nolol ay soo fartay ee ku aadan Puntland iyo xogta laga helayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawade, iyo degmooyinka maanta ay ahayd in doorashooyinka Puntland ay ka dhacaan. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto. Hagaaga faahfaahino dheeraad waxay kasoo baxayaan doorashooyinka maanta lagu madalsanaa inay ka bilowdaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah dhulka Puntland. Puntland ayaa maanta waxaa loo madalsanaa inay ka dhacaan doorashooyinka, taas bedelkeed waxaa soo baxay go-aan deg deg oo lagu hakiyo doorashada. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay in xaalado amni oo soo kordhay darteed loo hakiyo doorashada degmada Garowe oo qorshuhu ahaa inay maanta ka qabsoonto halkaas. Sidoo kale waxaa la hakiyay doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka Dangorayo iyo Godob Jiraan, sida lagu shaaciyay war-saxaafadeed kasoo baxay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Guddiga markuu arkay xaaladda amni iyo dhacdooyinka amniga la xiriira ee ka dhacday Garowe, islamarkaana uu guddiga qiimeyn ku sameeyey xaaladda guud ee shaqada doorashada degmooyinka, waxa uu hakiyay doorashada 25-ka Mey ee degmooyinka Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddiga. Guddigu wuxuu qiray muhiimadda ay leedahay degnaanshiyaha iyo in wadahadal lagu xaliyo wax kastoo lagu kala duwan yahay oo la xiriira doorashada dowladaha hoose ee saddexdaas degmo. Guddigu wuxuu awood u leeyahay joojinta qayb ahaan ama dhammaan doorasho degmo ama gobol markastoo ay dhacaan dhacdooyin lama filaan ah amaba ay dhacaan isbedelo la xiriira nidaamka guud ee sababaha lagu hirgeliyay doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in la go'aamiyey sii wadida howlaha oo hakaday, waxaana taas uu sheegay in hay'adaha dowladda ay khuseysay ururada siyaasadda. Doorashada golaha deegaanka ayaa maanta ka bilaabanaya qeybo ka mid ah Garowe iyo sidoo kale dhulka Puntland, balse waa la hakiyey iyadoo 30 degmo degmooyin ah uu ballanka ahaa in doorashooyinka ay ka dhacaan. Arrintan waxay imaaneysaa kadib markii ciidamo maleeshiyaada oo ka amar qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor yimaadeen qabsoomidda doorashada ee saddexdaas degmo. Si kastaba, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ayaa hakiyay doorashadii Garowe iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dhulka Puntland. Puntland oo maanta isu diyaarinaysa doorashada ayaa waxay keentay in saddex degmo aysan maanta shacabkeeda xaq u yeelan inay doortaan xubnaha golaha deegaanka oo horey isku diiwaangeliyeen. Dowladda federaalk ayaa dadaal xoogan gelisay sidii ay deegaanadaas ugu dhaceen doorasho, iyadoo taageeraysa dhinacyada kasoo horjeeda doorashadan. Horey madaxweynaha Soomaaliya ayaa doorashooyinkan sheegay inay halis ku yihiin mandiqada. Bishii Febraayo sanadkan, Garowe ayaa iska diiwaangelinteedii dib loo dhigay markii ay caqabado ka yimaadeen, taas oo keentay in haddana dib kale loosii dhigo doorashada. Sanaadiiqda codbixinta ee doorashooyinka ayaa qeybo kale oo ka mid ah dhulka Puntland la geeyey, balse waxaa weli su-aal iska weydiinayaa sida doorashooyin ay kaga bilaaban karaan dhulka Puntland. Xaaladda kacsan ee ka jirta Garowe waxaa xalay ciidamo badan ay gaaf wareegayeen gudaha magaalada, ciidamo laba shaar kala duwan wata balse isla Puntland ayaa gudaha magaalada dhexmarayay. Ciidan ka mid ah kuwani waxay ka amar qaadanayaan Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ah wiilkuu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faroole waana ninkan sidoo kale la taliyaha arrimaha ganacsiga ee madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qadar ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayaa inuu colaad ku horiyo dhulka Puntland, taas oo ah midda hadda uu difaaca ugu jiro. Sidoo kale xogo hoose waxay sheegayaan in ciidamo danab ah loo diray halkaas, ciidamadaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageerayo Qadar. Qadar waxaa mar loo diray waaran maxkamadeed, taasoo markii dambe odayaal dhaqameed ay ka laabteen. Hadda waxay xogtu sheegaysaa in xalay ciidamo badan oo wata caalamada Puntland ay gaaf wareegayeen gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee daafaha ah, kuwaas oo awood ka helaya ciidan kale oo maleeshiya beeleed ah. Isla geesta kale, ciidamada BMBF ta Puntland oo taageeraya Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka booliiska ayaa iyana magaalada gudaheeda ku watay hubka culus, taasoo shacabkeeda ay ku xalay oo dhan ay ka cabsanayeen in dagaal uu ka dhaco. Hadda xaalada guud ee Garowe ay kacsan tahay, Shacabka walwal badan ayay ku seexanayaan, taas beddelkeedna waxaa jirta feejignaan shacabka ay muujinayaan oo la xiriirta ammaanka guud ee deegaanada Puntland ah. Xaaladda kacsan ee halkaas ka jirta waxaa sabab loogu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in haddii doorashooyinka maanta loo madalsanaa ay dhacaan, ay dhici karto in dhulkaas uu burbur u horseedo, taasoo hadda muuqanaysa sida ciidamada hubka isugu haystaan marka la eego magaalooyinka kala duwan ee Puntland. In Puntland dagaal uu ka dhacana waxaa kaalinteeda amaba doorkaas qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hub badani ku taageeraya. Geesta kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo ka cadhaysan in xilligan Boosaaso iyo dhul kale oo ka mid ah Puntland dhulkeeda aanay doorashadu si habsami leh ugu socon ayaa waxaa la sheegay in xalay uu amray in ciidamadiisu ay soo qabtaan cid allaale ciddii diida doorashada lagu qabanayo dhulka Puntland. Saraakiisha Puntland waxay sheegeen in hadda bandow lagu soo rogay Garowe, qeybo kale oo ka mid ah dhulka Daangoroyo ilaa iyo Burtinle, halkaas oo doorashada ay ka baaqatay sida xogta aynu ku helnay. Xalay sanaadiiqda codbixinta ee doorashooyinka deegaanka ayaa gaartay degmada Burtinle gobolka Nugaal, waxaana ay ka baxeen Garowe. Inkastoo xubnaha guddiga ay halkaas gaareen, haddana ma jirto doorasho maanta halkaas ka dhacaysa. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in degmooyin badan oo keliya aanay la hubin in doorashada ay ka dhacayso, xilli deegaanada ay yihiin kuwa ay kasoo jeedaan siyaasiyiinta doorashada diidan iyo ciidamada laga soo saaray jiidaha gobolka Sool. Shacabka degmooyinkan ayaanan helin fursad 25-ka bishan ama maanta ay ugu qayb galaan doorashooyinka degmooyinka. Madaxweynaha dowladda ayaa ka digay doorashooyinkan oo uu sheegay inay burbur horseedayaan, taasoo hadda qiil loo raadinayo. Puntland ayaa indhaheeda lagu wada hayo doorashada. Doorashadan lagu madalsanaana waxa ay ahayd inay ka dhacdo 30 degmo oo Puntland ah, waxaana ururada amaba toddoba urur ayaa tartamaya. 3775 musharax oo xildhibaano doonaya ayaa musharaxiinta ah, taasoo muujinaysa sida ay doorashadan xiise u lahayd. Codka uu qof walba bixinayo waa 5 sano oo mustaqbal ah, taas oo codkaas uu siinayo qabiilkii xulashadiisa, iyadoo dooqa koowaad ilaa saddexaad uu leeyahay xildhibaan golo deegaan oo aad soo saarto 5 sanona way joogayaan xildhibaanadaas. Codbixiyaasha magaalooyinka A B da ah waa waaweyn, waxay ka mas-uuliyad culus yihiin degmooyinka C da ah, sababto waa meelaha ugu badan ee laga cawdo, aadna xogta loogu soo helayo, sida lagu muujiyey shaxda ay soo bandhigeen guddiga doorashada. Iyadoo ay taasi jirtona, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhaliil culus u jeedisay Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka xilka kasii tegaya ee Mareykanka ku fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland kula taliyey inuu ka qayb galo shirarka madaxda Soomaaliya uu wax ka tabanaya halkaas uu sheego. Safiirku waxa uu sheegay inay muhiim tahay in siyaasiyiinta Soomaaliya ay heshiis ku gaaraan awoodaha iyo mas-uuliyadda ay kala yeelayaan labada heer ee dowladda. Danjire Andre Larry ayaa sheegay in sanad iyo barkii uu Soomaaliya joogay wax badan iska bedeleen xaaladaha waddanka. Danjiraha oo ka hadlayay khilaaf ku dhexeeya madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland ayaa yidhi: "Waxaa aada muhiim ah in Soomaaliya ay go-aan ka gaarto awoodaha iyo shaqooyinka ay kala yeelanayaan maamulada iyo dowladda dhexe. Si taa loo helo, waxaa muhiim ah inay dhacaan shirar wadaxaajood ah sida kan madasha qaranka oo iska dhex arkaan Soomaalida oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa in kulamadaas kursi loogu sii baneeyo Somaliland." Ha yeeshee, safiirka ayaa carabka ku adkeeyay in marnaba uusan madaxweyne Deni ku raacsanayn inuu ka maqnaado kulamada golaha wadatashiga qaranka. "Kuma raacsani oo xitaa waxaan u sheegay madaxweyne Deni in kulamadaas ay ka maqnaato Puntland. Maamul goboleedkaas wuxuu ahaa mid Soomaaliya ka tirsan oo si habsame leh u shaqaynayay muddo 25 sana. Waxauu leeyahay qiso muhiim ah oo ay la wadaagi karno Soomaalida inteeda kale, ayuu yidhi. Dani ayaanan ka qaybgelin shirka golaha ee Muqdisho ka furmay shalay, iyadoo sidoo kale kii Baydhabo aanu ka qaybgelin madaxweynayaasha afar dowlad goboleed oo uusan ku jirin kan Puntland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shirkii shalay furmay ka qaybgalay. Si guul buuxda loogu gaaro Soomaaliya, waxaa muhiim ah in Puntland qayb ay ka tahay. Waxaa Dani uu sheegay in xitaa haddii uu ka baaqdo kulamada uu muujinayo aragtida uu ka qabo arrimaha masiiriga ee laga hadlay. Laba goor ayaanan ugu baaqnay inuu arrimahaas oo dhan kasoo laabto. Bilowga sanadkan ayuu soo shaacbaxay khilaafka Dani iyo dowladda dhexe, taasoo heerkii ugu sareysay markan gaaray. Dagaalka Garowana waxaa sabab u ah khilaafkan dhinacyada haya Puntland iyo dowladda dhexe. Xitaa waxay ku hardamayaan Garowe oo ciidamo la dusiyey oo Gorgor iyo Danab ah ayaa ka dagaalamaya qeybo ka mid ah magaalada Garowe. Nabadgelyo daawade.